Gabdhahan da'doodu waa 29, 27 iyo 25 jiro walaalo ah. Haddana weligood ma yeelan in rageed ay kalgacal la wadaagaan, mana u sheegtaan xataa haddii ay jacayl dareemayaan marnaba, sababtoo ah ma hubaan inay ka heli karaan dareen la mida kooda. Taasi ayaana ka hor joogsanaysa inay bandhig caashiq sameeyaan. Ninka aan nolosha la wadaagayno kuma xirna dhirirka, mid gaaban annaga oo kale ama mid dheer, balse waa qadar iyo calaf qofku inala kulmiyo. Laakiin annaga oo ah kuwo gaagaaban, muhiim ma ahan inaan guursanno kuwa nala mid ah. Waxaa suuragal ah haddii aan la aqalgalno nin dhirirkiisu caadi yahay inaan dhali karno carruur laga heli karo kuwa dhirirkoodu uu hagaagsan yahay. Waxaa tusaale u ah eedadood oo ah mid gaaban oo guursatay nin dhirirkiisu dhexdhexaad yahay, waxayna u dhashay carruur aan gaagaabnayn sida ay tilmaameen. Dadka qaar ayaa aaminsan in tani tahay hibo Eebbe. Way u yimaadaan, waxayna taabtaan lugaheeda si ay uga barakeystaan sida ay rumaysan yihiin. Jikada marka ay timaado, gabarba cunno gaar ah ayay ku wacan tahay samayntooda. Haddana Chandra Sena oo ugu da'weyn waxay jeceshahay cunno karinta sida doorada iyo in kale. Waxay ka soo jeedaan qoyska ugu gaggaaban Hindiya, kuwaas oo ku nool magaalada Hyderabad. Waxay halkan ku leeyihiin dukaan uu aabbahood dhinac fadhiyo. Waxaa kale oo ay ku shaqaysaan in xafladaha arooska dadka ay ku soo dhoweeyaan iyaga oo ay dadku u maleeyaan sanab aan dhaqaaqayn, waxayna xirtaan dhar gaar ah. Gaabnidooda darteed ayay sheegeen inay ku waayeen shaqooyin ay aaminsan yihiin inay qaban karaan. Marka ay si wadara u wada socdaan, dadka ayaa ku soo xooma, kuwaas oo ku madaysta gaabnidooda, balse iyagu waa mid ay la qabsadeen. Haddaan dibadda u baxno, dadku way nagu soo xoomaan oo waxayna weydiiyaan su'aalo la yaab leh: "Maxaad u gaggaabantihiin? Xaggee ka timaadeen?" Qof walba waa nagu majaajiloona. Ramraaj, aabbaha reerka, wuxuu aaminsan yahay in nolosha ay dareen la'aan ku tahay gabdhaha qoyska. Wuxuu yidhi: "Weli waa okay xubnaha qoyska ee ragga ah, laakiin ka waran dumarka qoyskayga ee qaba xaaladan gaabnida ah? Noloshu aad bay uga adag tahay iyaga." Qoyskan ayaa sidoo kale la kulma dhibaatooyin caafimaad, maadaama lugahooda gaggaaban ay daciifaan marba marka kasii dambeysa oo ay da-du u kororto. Dhanka kale, marka laga yimaado dalkan dhaca koonfurta Asia, qoys kale oo sidan ah ayaa laga helaa bariga Afrika, gaar ahaan dalka Ruwanda. Kani waa aabbaha reerka oo 45 jir ah. Gurigan ayay ku nool yihiin isaga iyo qoyskiisa. Midkan waa curadka carruurtiisa oo ay da'diisu tahay 16 jir. Noloshooda ayay ku maareeyaan tacabka beeraha iyo xoolo dhaqashada. Carruurtiisa ayaa hadda isku diyaarinaya inay aadaan iskuulka. Isagu wuu caawinayaa inta ay ku guda jiraan xirashada dharka gaarka ah ee waxbarashada. Waddada ayuuna ku weheliyaa si uu ugu hubsado iskuulka. Waa qoys ballaaran oo ay ku dhan yihiin hooyada, aabbaha iyo carruurtooda, waxaana laga dheehanayaa farxad. Balse si la mid ah qoyskii hore, waxay bulshada ay la nool yihiin kala kulmaan caqabad ku aadan gaabnidooda. Inkastoo hooyada reerkan uu dhirarkeedu dhexdhexaad yahay,